Ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta kulan ballaadhan waxaa la qaatay gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abubakar Cawaale iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Jaamac Tigey iyo duqa degmada Buuhoodle Maxamed Xasan. Kulankan oo ahaa sidii looga wacdigelin lahaa cunista qaadka bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Kadibna waxaanu isweydiinay inay haddii Ingiriiskii laga faa'iiday, dee inay mudan tahay dalkeenniyo iyo dadkeenniyo dhibaataduna inta ka fara badan tahay, dadkuna inta ka tira badan yihiin, in arrintaa laydin soo gaarsiiyo. Waa sababtaa sababta maanta anu joogo. Haddii aan ka hadlo gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, qaadka iyo dhibaatadiisa, waxaa laga yaabaa inaad idinku iiga xoog ogaalsantihiin. Anugu xalaan magaalada yimid, laakiin waxaan ku dhiiran karaa mid walbo idinkeeda ka mid ihi wuxuu arkay ama qaraabo la yahay ama daris la yahay qof qaad dhibaato weyn u geystay, ama dariiq ku aragaya ama si kale u aragaya. Taa macnaheedu waxa weeye dhibaatada waa mid ballaaran, mid dhifdhif ah oo marmar la arka ma aha. Waxaan ku dhaaran karaa, waxaan ku dhiiran karaa inay dhici karto gobolka Cayn dhexdeeda in xalay ilmo yar ooyayo caana la'aan ahaa, lagana yaabo xogaaga yaree saluuddii caanaha lagu gadi lahaa in qaad lagu cunay ama qaad loo qaatay. Waxaa la rabaa in arrimaha intaa laaleeg dhibaatooyin dhaqaale ahaan nagu haya, caafimaad ahaan nagu haya, in dhallinyarada looga digo. Dhinaca kale, hablihii reer Cayn xalay baanu iswaraysanno, waxay leeyihiin: "Yaa waxaanu doonaynaa rag xayiya, firfircoon, sulxi ka lahaa, yaa niman dhallinyaraa, yaa nin qaad cunaa nima geeya annaga." Soo saa ma adeer yaa?
Midda koowaad waxa weeye mustaqbalkii dalkaad tihiin, aqoon-yahankii soo korayey ee waxbaranayay ayaa tihiin. Dalka idinkaa u dada, dalna dadkiisaa dhisa, dadkiisaa horumariya, dadkiisaa magac u yeela, dadkiisaa taariikh u yeela. Dadkii taariikhda samayn lahaa ee magaca u yeeli lahaa dalka waa idinka. Waxa aad wax u baranaysaan oo aad buugga iyo qalinka u sidataan waa inaad dalka berri anfacdaan.
Kadibna waxaa maraya xubin ka tirsan ka ololeeya qaadka diidan. Marka dee in aad ogaataan, waa maalin wacan, waa maalin in aynu dee xusno ah. Marka innaga haddaynu nahay gobolka Cayn iyo gobolka Mudugna, walaalaynu nahay, in badan ayay waxaynala qabteen.
Iyo waftidu hogaaminayo waxaanu ku soo dhowaynaynaa mid gaara iyo mid guudba. Marka hore ka gobol ahaan, marka labaadna waxaan ku soo dhowaynaynaa waftida la socota isaga ka baxsan. Kitaab iyo galkiisa waa la isku xurmeeyaa. Ta saddexaad waxaan leenahay baraarujintan aad noo keenteen waa waajib idin saaran, insha Allah anina waa guddoominaynaa. Waxaan leenahay ardada halka joogta iyo kuwa kale lala kulmayo, waxa laga hadlayo idinku kuma jirtaan isticmaalkooda, laakiin waxaa laydiin sheegay inaad xawaaraha sii dheeraysaan sida fardaha, inaad dadaal keentaan baa laydinka rabaa.
Waxaan u malaynayaa magacaa nasiib unbuu inooga helay, nabaqaadka ma ogolin, laakiin nasiibkaa siiyey iyo raganimadiisa. Waftigaa ballaadhan baa inoo joogaa. Ugu horreyn waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkan soo socda ayaa magaalada Buuhoodle waxaa sii joogi doona, kulamana la qaadan doona bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abubakar Cawaale. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.